Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Carwo laga qabanqaabiyey dhinaca shaqaalaha magaaladaasi Burco, gaar ahaan gobolkaasi Togdheer, ayaa waxaa ka qaybgalay wasiiro ay ka mid yihiin wasiirada diinta iyo awqaafta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka kalluumaysiga, kuwaasoo markaasi ay ka hadlay wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo mucaaradka hadal halkaa uga jeediyey iyo inay ilaaliyeen amniga dalkuna amniga uu wax ku yahay, taasoo ay guud ahaan soo wada jeediyeen. Laakiin waxaanu leenahay guud ahaan haddaad tihiin mucaarad iyo muxaafidba, xeerarka iyo sharciga dalka u yaallay idinku qawaaninta dhammaantiin tixgelinaya, waana wada ilaalisaan qolada muxaafidka iyo qolada mucaaridka aba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media.
Barnaamijka iminka jira waxa weeye xusbiyada siyaasigaaba waxay ka hadlayaan doorashooyinku siday u dhacayaan. Adduunyada meel kaloo jirta xitaa xilligan la yidhahdo political seasonka, xilli siyaasadeedka doorashadu ay timaaddo oo madaxweyneyaal loo tartamayo oo baa xusbiyo loo tartamayo, buuqeeday leedahay, hadalhaynteeday leedahay. Maxay ku hartamayaan? Annagaa qoladan ka wanaagsan, annagaa barnaamij wanaagsan haysanna, annagaa hawshan gelayna. Waxaynu u baahannahay markaa arrinkeeda u dambeeyana markuu socdo socdo socdo, shaxdii Soomaalida ee faraha boodhka lala geli jiray oo kale weeyaanoo shaxdaasaa la dhigayaayo xeer bay ku xisaabsan tahay doorashadaasi waxa lagu gelaya. Qayladana waa la qaylinayaa, arrinka meesha soconayaana waa xeer. Xeerkana intaydan xusbiyadii waanu wada dhiganna, distoorkanna waynu dhiganna. Arrinkaa marka waxaynu u baahan nahay maanta halkanaynu joognaa, quruxdan iyo fadhigan iyo nabadgelyadan, nabadgelyadaa inoo abuuraysa. Ma wax kala abuuri karaya haddaanay nabadgelyadu jirin? Miyaa shirkan oo kale laysugu imanaya? Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Nabadgelyadaa inoo abuuraysa. Arrinta meesha taallaa waxa weeye, haddaad buuqaaga meesha ku sii baabiso, ku sii kala kacdo, adiguna berrita meelaad xukunto u iman maysid. Annaga da xukuumadda waa nala maagayaa, waannu oggol lahay, xilkaannu haynaa. Haddaanan xilka haynin cidina nama maagteen. Maagga waannu oggol lahay, dhaliishana waannu oggol lahay, laakiin waxaa naga dhexeeya waa arrinka doorashada. Annaga saddexda shay ee nalaga rabo saddexdaba waa naga badiyaan. Qolada mucaaridka inaannu soo dhoweyno waannu ku khasabnahay oo waannu oggol lahay, waa kow. Wadahadalkii iyo arrintanka wadahadalkeedana waannu oggol lahay. Xeerarka doorashada ee dalka u dheggan iyo distoorka inaanaan ku xadgudbinna waannu oggol lahay. Waxaynu markaan leenahay oo doonaynaa inaynu aad yaroo dhalatay reer Somaliland haddii aynu nahay, meel baynuu soconnaa, jihaynuu soconnaa. Jihadaynuu soconnaa waxa weeye inaynu caalamka ka mid noqonno. Si aynu caalamka uga mid noqonno, waxaynu u baahan nahay inaynu nabadgelyadeenna ilaashanno, nidaamkeennana ilaashanno.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu taa siyaasadda oo dhacdo 5 sannadoodba markii ay dabayaaqo noqoto ee doorashooyinku soo dhowaadaan in buuq dhaco, sidii ay u dhici jirtay si ka sahlan in Ilaahay sanadkan ina waafajiyo oo caqliga iyo xikmadda aynu isu geyno oo aynu kaga baxnaynu Ilaahay ka baryaynaa. Oday adeere oo maalin dhoweed la yaabay buuqa iyo qaylada taagan ayaa igu yidhi, waar qoladiinnan xukuumaddu doorashooyinka idinkaa gacanta ku haya baa la yidhi iyo howlahane, maxaa idinku isu yaro legdi weydeen? Waxaan ku yidhi, adeer, haddaanu islegadno xilkii qaranka oo dhan baanu dusha ku sidnaayo, qaranka oo dhan baa dumaya. Marka waxaan legdinahayn oo xaloo lagaga baxaa la doonayaa oo xeerarkeennu ku jabin oo distoorkeennu ku jabin oo dalkeennu buuq ku gelin. Taana insha Allah xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo suuragal ah oo lagaga baxayo. Mucaaradkana waxaanu ugu baaqaynaa inay nala gartaan inta dhallinyarada iyo dumarka midna inaan la guubaabin, intayada xukunka haysa iyo inta xukunka haysa mucaaridka dee waar garoon isku kala soo saara haddii musaaraca la ciyaarayo oo dadka kale aynu rabshada ka dayno. Annaguna waa soo baxaynaa, laakiin bilayska iyo dhallinyarada iyo waxa ayaan la istusin. Annagu taasaanu ka digaynaa. Wax allayaala wixii tala ee macquulana haddaanu iminka Burco joogno, dee Maxamed Kaahina noogu weyna waa kan.
Oo number two maanka ah ama prime minister wasiirada noo ah, halkan aanu ka bilaabaynaa haddii diyaar loo yahay.